Ninkaagaa weyni waxaa laga yaabaa 8 saacadood oo dheeraada inaad shaqayso, waxay ku baxaana guriga daah laga bedelayti. Miyaad addoon u ahayn markaasi daah bedelistii iyo roog qaadistii iyo kursi bedelistii? Waxaa laga yaabaa wax allaaliya overtimeka la shaqeeyo o dham inuu ku baxo roog iyo qadiifad. Waa tacis haddii la sheegayey, roog iyo qadiifad maxay sheegi? Aad mood walba beddesho beddesho, istihlaagu ma dhammaado, yacni waa non stop. Male meelaad sodhanayso maanta aad jooj inaad adigu xadayso oo tidhaahdo war waxaa mooyaane wax kale uma baahni, waa macne. Laakiin haddaad tidhaahdo maye, waad baahantuune, waxa kan hagaajiya, kan hagaajiya, kan hagaaji, noloshaad waxay ku dhammaan doontaa uun inaad mustahlagaa noqoto. Customer ayuunbaad nin kale u tay. Nin baana u fekera siduu customers u samaysan lahaa iyo kundayaal. Waa falsafa dhanoo rag meel u fadhiyaan ay u fekerayaan si kundayaal loo abuuri lahaa. Kundaal la abuurayana waa adigu shilinkan un 16-ka saacadood aad la shaqaynayso ayuunbu nin kalena u fekeraya sidii adiga lagaaga soo saari lahaa oo markaasi loo odhan lahaa. Waxaa iska dhici kari lahayd saacaddan aad sii ordayso inaad adigu weelkaagaba iska maydhan lahayd, laakiin waxaa lagu yidhi maye, adiguna soo shaqee, mishiin baa kaa maydhaya, mishiinka iibso. Gurigaaga saacaddaad fiiqi lahayd waxa lagu leeyahay maye, adigu soo shaqee, laakiin mishiin baa kaa fiiqaya. Waa isla meeshii, waxba kuma adiga badbaadin. Inaad hoover iibiso oo dryer iibiso, cleaner iibiso, kan iibiso, kan iibiso, saacaadka shaqee ku baxaya iyo inaad gacantaadaba guriga kaga qabataa ma kala badnaa. Laakiin nin baa kuu fakeraya, dad baa kuu fakeraya si uu kaaga dhigi lahaa. Idan baahida waa la yarayn karaa, laakiin iyadu ma joogsato. Walidaalik ayaa Saxiixu Muslim xadiidka ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yacni axaadiis badan badan baa nebiga ka sugnaatay uu inoo tilmaamayo bini aadamkuba calooshiisa weel ka shar badan inaanu buuxin, sida xadiiskii Tirmidi. Waxa qofkana ku filaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxoogaa yaroo luqmado uu dhabarka ku toosiyo. Laakiin waxaynagaga filan hal xadiidoo qura inaan tilmaamo oo ah nin baa nebiga u soo hoyday calayhi salaatu wasalaam gaala. Dabeetana wuxuu yidhi ninkan hala marti sooro, neef u soo lisa. Neef baa loo soo liso, wuu ka laaca. Markaasuu nebigu yidhi neef kale u soo lisa. Waa loo soo lisay, wuu cabbe. Mid kale u soo lisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kalea loo soo lisay, kiina wuu cabbe. U soo lisa buu nebigu yidhi, kii kalena wuu cabbe. Sidii loogu waduu toddoba cabbe. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay. Dabeetana wuu waa bariistay. U soo lisa buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. Ku kale u soo lisa buu yidhi. May buu yidhi, ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qoraa igu filan. Xalay toddobuu cabbay, saakana mid buu cabbay. Maxaa u dhexeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kale cir weyna. Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma bedelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay. Wax isbedelay ma jiraan. Maxaa isbedelay? Nebigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday: almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuna hal calooloo quruu wax ku cabbaa, gaalkuna toddobuu ku cabbaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu bedelin, waa isagii. Waxa isbedelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbedelay wuu isqanciyey. Waxa isbedelay wuxuu fahmay qofka bini aadamka in kafaafku iskaga filan yahay. Waxa loo cunaa in la barara inaan ahayn, in la noolaada inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay inaanay baktinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo ma ogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Caloosha waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku filaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yarayn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa. Ilaa iyo intaa haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Caloosha marka hore waa wax yaroo dee abdominalka dhex taalla. Feedhuhu markay qabtaan waxay bilowdaa inay xagga u soo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirkan sare uu kordho, dabeetana uu xagga u soo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu dalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni Naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, kusii waddo, kusii waddo, kusii waddo, naturally waad sii faxaysaa, waayo limit baanay lahayn. Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticuna haddaad wax ku gurto wuu dabcaya, wuu dabcaya, wuu dabcaya. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa. Waa jirtaa yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jidhkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa waxyaaba badan oo kale, laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababtu waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxa aan uga jeedaa inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu الزهد في الدنيا waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, الإخلاص في العبادة ama caynkan, laakiin waxaan iyada u door biday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemaya kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aada u badantay, waayo waxaynu dhex nimi ummad maadiyiina, ummad ku xisaabtanta uun interest iyo maado iyo lacag, maxaa la helaya iyo maxaa isbedelaya, classkan ku biiraya. Qofku wuxuu u dagaalansan yahayba dabaqadan shaqaalaha hoose inuu ka baxo. Marka hore waa dabaqadda shaqaalaha ugu hooseysa wax nadiifisa, dabaqadda xafiisku doonaya inuu tago, dabaqadda siyaasadda, dabaqun buu raadinaya inuu kor u dallaco, dabaqaad buu raadinaya, iyadoo laga yaababa wuxu aad ka heshaa inay beriis isku mida un ahaayeen. Waxaan leenahay war baahidu ma xadaysantee, waxa xadaysma qofka doonistiisa xadaysanta, qanaaca xadaysanta, ghina nafsi baa xadaysma, inuu qofku isagu isqancin karo. Dunida maanta laysku hayana, mawduucan maan jeclayn inaan galo, galiyo warkeedna maan jeclin muddadan dambeba inaan galo, laakiin waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunidu u fakeraysa waxaa ka mid ah hunguriga. Ma u malaynaysaa Maraykanku wuxuu leeyahay waxay ku tilmaamaan maxay? الأمن القومي, national security. National securitygooda kuwa markaa la define garaynayo, la sharxayo, maxaa national security-a? Berigii hore national securityga inta badan waxa ay duwalku u fakeri jireen inuu yahay maxay? الأمن العسكري in la helo, xuduudda waddanka in la nabadgelin karo. Iminka waa la ballaadhiyey falsafadda, الأمن الغذائي, الأمن كذا, الأمن كذا, rafaahiyada waddanka in la ilaaliyo, inaanu dhaqaalihiisu hoos u dhicin, inaan kan u dhicin. Waxa kan ma u malaynaysaa American definitions ama qaabku u sharxo Maraykanku maanta, ee weliba laga yaabo doctorateskooda ugu waaweyn inay sharaxaa leeyihin, bal ee kuwii la taliyayaasha madaxweynahooda u ahaa inay leeyihin? Any book kuwa ku saabsiisan haddaad doonaysa waan ku tilmaamaya, waad akhriyi. Definitionska ku yaalla waxaa ka mid ah, maalan aan tacbiir yar akhriyo, mid iyaga ka mid ah national security threats buu sharxaya, waxyaabaha threatka ku ah, yacni maxaa la yidhahdaa, ku ah halista ku ah securityga Maraykan. Waxaa ka mida buu yidhi: "Development assistance and population planning are tools of statecraft as important as new weapons." In dunida saddexaad, si kale haddaanu tilmaamo, weedhan iyo weedho badan oo kale ay leeyihin, dunida saddexaad dhasheeda in la yareeyo bay yidhaahdeen, oo ah development assistancena inaynu bixinno, population planningna dunida aynu u samayno, dadku intaynu doonayno aanu ka badanin, waa toolalka ugu waaweyn aynu u baahannay bay leeyihin, sida aynu ugu baahannahay new weapon systemska, si aynu ugu baahannahay nuclearka iyo waxa kan, waxyaaba aynu ugu baahida badan lay bay ka mid tahay buu tilmaamaya. Bale wuxuu sheegayaan xad ay gaadheen inay yidhaahdaan ilmaha dunida saddexaad ku dhalanaya wuxuu threat ku yahay securityga Maraykan. Ma u malaynaysa adiga taasi inay tahay rag waaweyne falsafada ay aaminsan inuu waddan dhan policyga isku salaysan yihi? Maxaa keenay? Waa dunidan dadka ku fillayn sida ay sheegayaan iyagu. Hungurigii baa intuu batay, batay, batay baa nation dunida ka midii leeyay bahashuba innaga inuguma filleen, dadka kale aan yarayno. Dagaal lagugu yareeya, daawo lagu sii lagugu yareeya, xanuun lagugu yareeya. Dadku waxa laga yaba inay yidhahdaan dunida horumar, war horumar ma jire, dadkunbaa cunaa lays hayaa.